Saad meesha ku joogtaanba, mudane iyo marweyne, culamaa diinka, odayaasha, dhalinyarada, waxgaradka degmadan iyo bahda saxaafadda, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, degmadan waxaa la yidhaahaa Raagacelle. Degmada Raagacelle waxay ka mid tahay degmooyinka Shabeellaha Dhexe. Waxaa weeye degmadan waa degmo qadiimiya aan yarayn. Waxay ku taallaa halkan 67 sano ayay halkan ku taallaa. Aasaaskeerina waxaa lahay rag ka kooban afar qof aasaas. Horaan ugu hore baxshay taas oo waad ka dhegeysay telefishinada, waa laga soo dayey. Hadda aniga waa idinkugu naqanaya. Waxaa weeye degmadan aniga waan ku dhashay, waana ku koray. Waxay dhisan tahay, ay hadda dhisan tahay 67 sano ayay dhisan tahay. Aasaaskeedana waxau ahay meel la yidhaaho Dukaan Geed. Geedaa laga bilaabay maraaya dhismaheedii hore iyo wax qabadkeedi. Alxamdulilaahi, afar oday ayaa meeshaan shaqadaas ka bilowday oo ka mid yahay nabadoon Cabdulla Qoobey la dhihi jiray, Macalin Maxamed wadaad la dhihi jiro macallim ahay, Cabdullaahi Cabdi Rooble wadaad la dhihi jiray, asana waa hadda saddexdooda ma noola. Xersi Gacanay oda la dhihi jiray, isagana waa dhintay, ma noola. Raggaasaa ku bilaaba meeshaan Dukaangeed. Waxaa yani mataqaana ay ku bilaabeen waxyaaba macaash oo dacs iyo timir iyo waxyaabaha saas lagu bilaabay. Dermooyin ay ahaayeen geedkooda la saaray, dermooyinka la falkiyo, falkada ayaa la saaray geedkaas ee saarnaa jiray, waana goglanaa jireen. Aniga halkaanaan ku ilaalin jiray anoo yar, hase yeeshee timirtaasaan gada jirnay, anigana aan ku bedela jirnay diirta oo la sukulay aan ku bedela jirnay aniga iyo wiil kaleento oon saaxiibay. Marka intaan dhamay weynaan ku duuga jirnay godad. Maasha Allah, degmadii say usoo socotay saanay u dhisantay, waa la dhisay, waa lasii dhisay. Yani bad wax badan baa lagu ganacsaday, wax badan baa yani maanta ka shaqeeya, odayaalo badan iyo dhag badan iyo dhalan ganacsato badan oo Soomaaliya ama waddanka u dhashay ama iyaga u dhalan. Alxamdulilah, saanay soo gaartay hadda, waa maasha Allah, saad u jeedda ayay dhismaheeda u taallaa iyo wanaaggeeda.
Waata waxaa ii sheegta adeer, magaca Raagaceelle fasiraad guud dadka aan aqoon iyo Soomaalida haddaad ka siiso.
Raagaceelle oday ayuu ahay. Raagaceelle oday deegaanka degan oo meesha gooftaan iska lahay ayuu ahay Raagaceelle. Marka meesha uu ceel ka qotay, ceel oo meesha ka qotay, oo meeshana waxay ahayd meel lama degaan camal ahoo aan waxba dad iyo saasaa joogin oo looga aruuro ceelal dheerdheer. Marka meesha uu inta ceel ka qotay yaa markaas waxaa loo Raagaceel aa loo baxshay adugu.
Asaga Raagaa la dhihi jiray, kadibna waxaa loo baxshay ceelkaa loogu magac
Waxaa lagu magac Raagaceelle, laakiin waa nin waddankan u dhashay oo qaraabada ka mid ah. Marka saasaa Raagaceelle loo yidhi.
Waa taa. Marka taas uga soo gudubno, dalkan burburaa ka dhacay, dagaallo sokeena waa ka dhaceen.
Si fiican.
Degmadan intaan dagaalladu dhicin ka hor siday ahayd?
Intaan dagaalada dhicin ka hor waa dhisneed, waana shidneedba.
Maanta iyo maalintaas tay dhismo qurxoon?
Maalintaasayba fiicneed haddaan sii noqdo, yani mataqaanaa aan waxqabadkeeda. Se waxaa weeye dadaa ku ganacsan jiray fara badan, yani dadkii waa la wada kala qaxay haddii dagaal yimiday. Haddana nimankan yani waddanka ragaadiye hadday yimideen waaba ka sii dareen, yaaba meel isku sheegaba.
Waxaa ugu maqaalo ah magaalada intii ay nimankan khawaarijta ay joogeen geesaheeda in ay ka sameeyeen in magaaladan u diideen inay dhismato. Maxaa ka jira arrimahaas?
Dhismo ah ma nin adiga hungurigaagii waxaaga iyo raba, muxuu ahay tole dadkaaga inuu ku dheelo oo hantidaada uu qaatay raba, ma adiga wax ku dhisaay?
Maya, dadka shacabka inay dhistaan magaalada oo guryaha ay dhistaan ayay u diideen aan ugula yar.
See loo dhisaa guri? Haddaad guri dhisaysa meeqaa lagaa rabaa?
Meeqaa maxay rabaan?
Wax badan baa lagaa rabaa. Waxaad guriga ku dhisaysa wax ka badan kaa rabaa. Markasaad guriga u dhisanay.
Maxay sababta arrintaas?
Yaa aniga awooddaydana, aniga awooddayna, warkayna raac, amarkayna aniga raac. Guri ma dhisane, intaasaad dhiibaysaa. Ma awooda haddaad tirana sheelkaa tegaysaa ama waa lagaa takhasusaa.
Marka waxaa sabab u ah magaalada inay dib u dhismi weyso caqabadahaas jira.
Haa, khawaarij.
Waa tahay. Magaaladan waxaa ka dhacay sheeko dhibaatadeeda leh. Nin nabadoona oo deegaankan caanka ahaa ayay kooxda khawaarijta ku dileen magaaladan intay habeenka soo ka afduubteen.
Maasha Allah. Lay sheegi ma, waa joogay.
Nooga sheekee bal arrintaas say u dhacday.
Ninkaas ayta waxau ahay nin ganacsadana eh, nabadoonna eh, waddankaana yani mataqaana magac fiican ku leh, horumarka waddankaana ka shaqeynayo, yani dadka masaakiintaana yani mataqaanaa aan xataa taageeraya yah oo tabarruc u fidinaya. Ninkaasayta waxaa waaye waxa uu haystay kula dagaalayeen yah ay u diidaneen wanaaggan iyo sharaftan uu haysto dadkan yani mataqaanaa uu wax siinayo ay kula dagaalayeen.
Qaabkay u dileen waxba noogala wadaagi kartaa?
Al aanadan inay dileen iyo inay haayaan horta qof ogama jirto.
Haye.
Yah, habeen 10 saacay halkan yimideen, salaad masaajidkaan iskula jirnay, masaajidka aan iskula jirnay. Asaga salaadii hore asagaa aadaamay, midii dambe oo salaadii lagu geli lahay oo lagu sunaysanayna asagaa aadaamay. Asagoo sunnaystay ee yani mataqaanaa sunnadii inta aadaamay sunnadii u taagan ee inta sunnaysta fadhiistay ee aqamkii dhiman yahay ayay soo galeen. Hadday soo galeen nimaa yimiday, waa jeejeestay, nimaa banaankaa ku leeyay dad aniga nagamida saan u qaadanay waaye ayaa ahay. Aan u filaa inay horjoog u ahaayeen dad uu ninkaan yaqaan maca wadaadkan yaqaan. Saanow dad u jeejeestay, haluu ku rogmay, haluu ku rogmay mayaa la yidhi. Markii dambe ninka waa la tusiyey, wadaadkan waa la tusiyey, garabka uu ka qabtay, suur istaag, waa istaagay, waana la watay.
Kadib meel ay geeyeen iyo cid ka soo hadashay?
Qof oo og yani aan saasaa loo dilay amba loo haystaa ama waa la haystaa waaga ama waa la dilay, qof dhihi karta haddeer ma jirto. Say u wateen ay nooga wateen, waa la gubay hantida u lahay, laba baabuuruu lahay, gurigii waxay dhamaay waa laga gubay, dabay ka qabsiiyeen.
Baabuurtii caadiga oo adeegsanaya?
Baabuurhaas laba baabuuroo yaryar oo lahay noohooyina waa laga gubay. Gurigii waa dhinacu ka gubtay.
Waa tahay. Magaalada dadkeeda waxaa la ii sheegay inay iska celiyeen nimankan oo difaac ay ku jireen. Bal ayadana sheekadaas haddaa wax yar nooga sheekayso.
Nimankan waxaa weeye difaac inta laga galay iyo bixinay. Annaga haddaan nahay beeshaan halkaa degan waa la dagaalnaan se bixinay. Beelihii nagu dhawaay haddii ay ma taqaannaa tageen, aniga waa ka harnay, waa soo rogaal celiyeen. Hadday soo rogaal celiyeen, waxay raa walaalka iyo dadka deriskaaga uu qabo adiga ma diidi kartaa? Waa maya, kaligaaga waxba diidi kartid. Sidaasaa nogula soo rogaal celshay. Markaas waa cadowtinimo gaar ahayba noo sameyn markaas.
Hadda magaalada waa laga saaray nimankii.
Maasha Allah.
Maxaa iska bedela magaalada?
Magaalada isbeddelka aad ujeedaaba ka muuqda. Ma waxaa laga dhisi haya saraa laga dhisi haya, waxaa weeye ceelal yani mataqaanaa yar yar ee yani mataqaanaa dadka ay ku dhistaan weysada ka samaystaan amase ay guryahooda ku dhistaan aan rabaa in loo sameeyo. Hadda la keenay badda horumar aa laga sameeya aan aad u xadidnaynba. Dhismaa ka socda waad aragtay meeshaan yah in isbitaal laga dhisaayo yah. Waxaan waa wax hadda yimid ay markii nimankan khawaarijta la baxshay ayay hadda hor leedahay degmadan. Horumarkeeda hadda ayuu kow yahay.